Hadlaynaa maanta qodob gaara baan ku hadlaynaa, qodobkaasoo ah xadhig argagixisanimo ahaan loogu qaaday guddoomiyihii gobolka Awdal, Cabdikariim Maxamed Maal, oo runtii aanu aada uga xunnahay qaabka lagu wajahay ama loo weeraray ama lagu qabtay. Aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Cabdikariim nin qaabkaa istaahila maaha, sida loo qabtayna waan ka xunnahay. Waxaa kaloo ka horreeyey xildhibaan Maxamed Faarax Dheerayste oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka ee Awdal Boorama, oo isagana sidaasoo kale gardarro lagu xidhay. Marka waxaad mooddaa gardarrooyin beryahan ka socda gobolkan Awdal oo uu meeleegayo uu ka dambeeyo ninka la yidhaaha Saylici ayaa ka dambeeya, oo markuu waayey tiqadii gobolka, markuu waayey inuu dadka gobolka ugaarsado oo saldhigga ku ururiyo ama jeelka ku ururiyo ayuu u soo banbaxay. Laakiin taa heli maayo. Rag waa la xidhaa, wax kalena way gaadhaan, laakiin guul laguma helo xadhig, guul lagu heli maayo. Waxa weeyaan nabaddu dee dan bay noo wada tahay, laakiin ninkii nabadda dayn waaye ee carqaladeeya nabadda waa Sayliciyo inta ku xeeran weeyaane, ee bala saabka halkaa joogaa ka mid yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, ayaa labadaa khaladba aanu u qaadaynaa inay iyagu ka dambeeyaan, inay iyagu dadka caburin ku hayaan, iyagu nin hadla ay diidayaan inuu cidina hadasho. Marka waan cambaaraynaynaa, waxaana soo jeedinaynaa nabadgelyadu dan dalkoo dhan bay u dan tahay. Awdalla nabadgelyadeedu waa muhiim weeyaan, laakiin haddii xukuumaddii talada haysay hadday carqaladaynayso, xumaanta waddo, ay colaadda waddo oo dadka ay kicinayso, dee iyadaa cirka roobkoog. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga noqdo baan leenahay. Nimankaa xidhan ee Cabdikariim Maxamed Maal, guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Waddani, iyo xildhibaan Dheerayste oo xasaanadii xildhibaannimo haysta huwan ayaa jeelka labadaba loo diray. Arrinkaa waanu ka xunnahay, waxaanan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo. Haddii loo sii dayn waayana